Dhowaan ayay ahayd markii guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortaga xanuunka coronavirus ay soo saareen go'aamo lagaga hortagayo cudurkaasi. Ayaa waxaa maanta sheekhu beledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo khudbadii Jimcaha ka akhrinayay masjidu jaamica qadiimiga ah ee magaalada Boorama, uu soo dhoweeyey go'aamadii kasoo baxay guddidaasi, isagoona si gaara u dul istaagay go'aankii khuseeyey in la joojiyo goobaha lagu weysaysto. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa sheegay inay u hogaansami doonaan awaamiirtani kasoo baxday guddida heer qaran ee ka hortaga cudurka coronavirus, isagoo bulshadana ugu baaqay in la fuliyo.
Qofka mu'minkii shan goor hadduu maydho, waxaan rumaysanahay xadiidkii uu yidhi ninkii shan toga tagay ee ku maydhay ee shan goor ku maydhay, hal yabqaa min daranihi shay-un? Wasakhdii wax ma ku hadhayaan? Maya baa la yidhi, waxba ku hadhi maayaan. Markaa ninka mu'minku shanta waqti hadduu laasimo oo uu shanta goor u weysaysto, maa sha Allah, uu dhan yahay. Ilaahay baa kaga nabadgelinaya amraadda iyo waxyaabaha kaga nabadgelinaya. Markaa tacaalimtaa dowladdu ay soo jeedisay inaynu raacno weeye. Meelaha aad loo adkeeya waxaa ka mid a masaajidada, waa meelihii mujtamacaadkii layskugu imanayo. Ilahay baa horta inaga haya. Hadduuse waxaasi dhaco, dee laysku imaan maayaa laleeyahay, qofba aqalkiisii ku tukan baa laleeyahay. Inta laakiin waddankeenu aan fayownahay, jamaceennana waan gudanaynaa, waxaanan raacaynaa tacaaliimta dowladdu soo jeedisayna waan raacaynaa. Biyaha waxaa la yidhi meelaha ugu halisaysani waa meelaha weysada ugu halisaysan baa. Weliba waad ogtihiin innaga oo kale daasado yar baa lagu weysaystaa, qof kastaa daasadaa ku weysaysanaya, qaar baa dibadda ula baxaya. Markaa weysooyinkii xida la yidhi, markaa saasay aimadu oo dhan isla raaceen in lagu raaco xukuumadda oo la xidho, qof walba aqalkiisa uu kusoo weysaysto. Dee ma qof baa weyse la'aan imanaya? Qofna weyse la'aan iman maayo. Waxa weye waxa ma qof baa ka tegaya oo weysadu ina ku dhibto maaha weysadu oo tiraa xaggeen haddaba ku weysaystaa aad tiraahdo maaha. In laguu soo iibiyaba maahe, waa inaad adigu biyaha aqalkaaga dhigato, aad mutadahir ahaato oo dahaaro qaadato.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.